Soo wactamayo. Halo, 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 halo. Waay, waxaan eegi doonnaa qofkana soo wacay, chance inaan siino biidni Illaahi baari.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Live baa tahay, maxaa ku dari lahayd? Halo, halo.
Halo.
Ha, live baa tahay, maxaa ku daraysaa idaacadda?
Waa ku salaamayaa maalin aadan, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday. Telefoonka u dhowow, hadal, daqiiqad baad haysataa iyo labo.
Waa hadlayaa iyo dhegeyso.
Haye.
Meeshaan warkaaga waa daawanaya, live-afkaaga iyo dadka hadlaya intaba waa daawanaya.
Haye.
Horta maanta maalin madow bay reerkaa u tahay, reer Baydhabood, say aniga ra'yigayga ila tahay, sababtoo ah waxa weeye iyagu maanta iyagoo dawlad haysto oo maamul haysto oo Lafta Gareen intii uu qabtay umalayn maayo maamul Baydhabo laga dhisay oo aan maxay ahayd Lafta Gareen cid aan ahayn inay u qabatay. Horta anigu taa umalayn maayo oo way ka muuqatay, dadka reer Baydhaboodna nabad bay ku joogeen. Laakiin maanta oo markii uu yimaado uu Xasan yimid, waxaan fiirsan doonaa bal ila tahay aniga, say aniga ra'yigayga ila tahay, dadka reer Baydhabood, Baydhabo Digil iyo Mirifle waa dheho, iyagoo maaragtay iyagoo inta la kala qaybiyo iyaga la iska hor keenay, taasaan arki doonaa oo la kala qaybqaybiyo. Hadday dawladooda difaacan waayeen iyo waxay ahaayeen iyo qiimkoodii, waxa waaye maanta war uma yaalo. Niman baan arkayaa soo dhaweynaya, maxay ahayd, ciidamadii soo galay. Ciidamada horta waa ciidamo Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, meeshii loo jeediyana iska aadaya, dad baana isticmaalaya. Anu waxba oran maayo ciidamada, laakiin waxaan ogahay inaan Xasan janno u jiidayn, taasaan ogahay. Wixii ay Puntland diiday oo Jubbaland diiday weeyana waxa maanta Baydhabo lagula kufay. Hadday intaa garan waayeen, dee iyagay u taallaa waxay caanahay ka dhalaan. Hadda waxaan arkaya kuwa dhahaya waa dagaalamayna, waa dagaalamayna. Goormay dagaalamayaan? Haddaad markale wax kuu dhisnaayeen oo maamul ahayd oo aad dad ahayd wax iska celin weyday, ma maanta oo aad nin faraqa ku jidhaad wax iska celinaysaa? Horta taasi waa habaan masuuran bay noqonaysaa. Iyagaana la isku diri doonaa, iyagaa la isku jabin dhulkooda sidii loo qaadan lahaa ama dadkooda loo jabin lahaa baana loogu talagalay arrintaas. Xasanna inuu foodka ku fuulo buu rabaayo, maaragtay, uu isagu isku caana shubee. Uma socdo dowladnimo Xasan. Hadee horey buuba horeba dowladnimo hore maa la arko, ma dadkii aawa, dalkii kale Soomaaliya aawa, kuwa kaleo maamulada kale ana ku xiga saasoo kale loogu duuli doonaa. Oo maxay ahayd markuu hadda Baydhabo lasoo afjaro, intii isleeyahay waa ku duuli kartaa, ile awal Jubbaland buu soo cunay oo uu maxay ahayd uu laga soo ceyrshay oo waatu ciidamada geeyey. Puntlandna wuu ku dayay, laakiin waa ku dhici waayey oo waa laga waa la ogyahay wuxuu rabo, ujeedada uu lahaa waa la garanaya. Maanta maxay Galmudug iyo kuwaasna dee malaha dee iyaguna waaba hindhiseyba u yihiin oo lasku kicin doonaa inuu de waxaa laga yaabaa hadhow Puntland u isticmaalo reer Galmudug oo ku diro, ila Xasan waaba qorshihiisa saasa marka hadda nabad.
Aad iyo aad bay umahadsantahay walaasha iyadaa. Waktiga waanu siinay, dhegaystayaal, daawadayaal, laakiin waxaa hubaal ah Digil iyo Mirifle ceeb baa ku dhacday. Wixii ma arkaysa Isaaq lagu samayn waayey, wixii Daarood lagu samayn waayey, wixii Hawiye lagu samayn waayey, iyagaa u nuglaaday. Sooyaalkana sidaasuu sheegayey intaan ogahay. Dowladdii Boonkaay lagu dhisay, Shiikhay Shiikh Yarow oo madaxweyne kumeelgaar ka ahaa, Doctor Ayuub aabihiisi, iyo kadib Xasey, kadib ma arkayse Tuun iyo Toroboro arare, intaba sooyaalka Madoobe Nuunow, Shariif Xasan waxay caddaynayaan in gacmahooda isku cadaabayeen oo iyagu lagu burburinayo. Waay, Berrey bartii bay fadhidaa. Waxaa qad ku jira Hinda Cosoble. Salaamullaahi calaykum, Hinda.
Calaykum salaam walaalkay. Wallaahi horta waa ka xumaay waxa dhacay, kow dheh.
Haye.
Laakiin waxaa la yiri, horaa loo sheegay, Soomaali weymaa, waxaa la yiri wishii cirka loo tuuro nin walba uu filo. Ani aad iyo aada uga xumaay runtii. Maanta markaan soo kacay, maanta shaqo ma jirin, gurigaan iska joogay. Mar alla markaan soo kacay baan taleefishinka furay, waxaan arkayaaba Gaylan oo dhahaya Baydhabo ciidankiyaa galeen iyo waagaab igu baryano. Laakiin waxaa cajiiba mooryaannimada heerkaasay marayso Soomaali maanta in gobollo islaameed la qabsado oo dowlado ka dhisan yihiin oo shacab islaameed ku nool yihiin. Sharciga dhigayo masharciga Xasan Sheikha. Mideeda kale, baabuurta Turkida in la isticmaalo, Turkiga arrintan uu ka dambeeya isaga laftigiis. Maxaa sabab wadanka maxaa saan? Waxa waaye Turkiga aniga saan dareemaya hadda, waxa waaye danihiisa ninka uu ka dhex arkayo waa ninka Xasan la yidhaahdo, uu ka arkaa danihiisa uu qabanayo.
Taas daraaddeedaa dhici karta inuu u caawinayo. Tan kale, Aadanow, dadka dhahay maxaa dhihi jiray Puntland way tashatay. Puntland laftigeeda haddaa lagu soo maqan yahay, sababtoo ciidankii BSF waa taqaanaa, waxaa waaye mishaariyaa laga dhigay, Xamaraa laga biilaa, soo maha?
Nacam.
Halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka iyagana waa isdhiganayaan, laakiin waa sugaynaa. Ninka la dhaho Qoorqoor maba ka hadlayna, kaas waxaa waaye isaga dabayshaaba qaadaysaba horta. Marka kaas xagga iska dhig. Marka waxaan sugnaba mideeda kale, xalay xataa waxaa waa la soconay ninka la dhahayo Mahad Salaad inuu Daynuunay joogay, waa la soconay, waa fahamsamaha walaalkay. Marka waa dhibaato runtii, xaqiiqda markii laga hadlo, dad doortay ayaga say rabaan ha isku doortaano, in lagu duulo oo la yidhaahdo ma yeeli kartid, anaa ku talinayo, waxa waaye dhibaato culus waay runtii. Dictatorka Xasan uu ka carari jiray isagaa dictator maanta isku soo badeeyey. Marka waxaan sugnaaba waa khayr unbaan sugaynaa. Marka ciidamada Etoobiyaan maxaa igu dhacay ku dhe, iyagana waxaa maqlaya waxaa la siiyey hal dhinacii baddii Saylaca loo ogolaadee, maxaa ka jiro? Ilan laaglan looga ahaayeen.
Etoobiya badda way leedahay, laakiin ma arkayse annaga muuqaaladeena waxaan ku sheegi jirnay Turkiya hadduu soo galo, ma arkayse, macnihi Xasan Baydhabo weeraraya. Marka macnihii kaarka casaa loo taagay iyada Soomaan Turkidaa la hadashay ilan diyaaradaha xalay oo dhan Baydhabay dul hehaabayeen. Hadday soo geli lahayd waa la garaaci lahaa iyada. Anaa runta kuu sheegaya.
Okay, laakiin sabab, laakiin why?
Why?
Turkiya
Shidaalka 90% Turki sooma qaadan, maxaa jira? Why maxay tahay?
Maxaa rabo?
Adduunkan gurigaa la isku hayaa, 95% shidaalka Soomaaliya Xasan soo Turki ma siinin?
Haye.
Marka yaa dallacaya trillioniskaasi? Adduunka maxaa la isku hayaa hadda? Iiraan iyo Hormus iyo maxaa la isku hayaa? Hunguri.
Waa run, sax.
Waa lagu
Marka shacabka Soomaaliya hunguriyaa la dhaafsada, soo ma?
Ugu dambayntii.
Wallaahi abo, waa ka xumaay runti, waa ka xumaay Aadan oo aadaa uga xumaay runti. Bal wixii soo dhacana waa arkaynaa, kolley indhaha lagu wada hayaa meesha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Yacni dadka markaan u sheegayno juqraafi siyaasadeedka aan akrinayno, xididadan ay soo baxayaan beenay u haystaan waxaan sheegayno. Halo.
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 Waxaan macnaha ku darsan lahay nimankan lagu yeero Hawiyaha, beryahan dambe waxay caadaysteen inay dhahaan Baydhabo anagaa degnaa, Afgooye anagaa degnaa, Janaale anagaa degnaa, waan wada degnaa, oo politic camal xataa ay u hadlayaan. Taana waxa weeye waa soo guurnay. Marka walaalayo, haddaan hadda ka hortag la sameynin, been way dhammaatay. Shalay maanta ma aha. Digil iyo Mirifle waa inuu isku tistaa. Nimankan hadda la wato meesha la keensanayana, macnaha sida naagdaab loo xiro camal iyo shaqey la dhahayana, waa inay ka waantoobaan waxay ku dhaqmayaan oo sumcadda dhulkooda iyo mustaqbalka owlaadooda ay macnaha xisaabta ku daraan. Maanta hadda waxay ka dhacay mas-uuliyadda waxa waaye dowladda waxay nooga daran kuwa lasoo hogaamiyey iyagoo kursi doon ah. Marka kuwaana si gaar ha loo fiiriyo. Xataa qabaa'iladooda waxay ila tahay in ay garab istaageen oo ay macnaha taageereen, oo waxaan maqlay aan u jeeday Baydhabo xataa inaa oo la jeexjeexay sabeeradii iyo wixii meesha macnaha ku xirnayaan ka fiirinayay. Marka guul guul bay dhahayeen. War nin dhulkiisii macnaha oo macnaha jijibinayo guul ma keenin. Marka anyway, mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaan dhulka aan leenahay aniga oon ku abtirsan haddaan nahay Digil iyo Mirifle, marna inana la kala reebin, oon macnaha nin kastana xaquuqda wuxuu u leeyahay ama wadanka markaas uu degan yahay mas-uuliyaddiisa loo xilsaaro. Walaalkay, ninka hadda tegey waa loo baahnay waddankaasoo ama Bariire, Awdheegle, Mubaarak, ilaa Baraawe, ilaa Janaale, ilaa Qoryooley inuu u qaybiyo askar iyo ciidankiisa oo dhigtaa, laakiinse nasiib dara ma dhicin. Hadda mustaqbalka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si macnaha yani ay waxaas ku dhicin ama Hawiye dhulkan dambe ayna ku soo niyeysanin falkeeda inaan galno. Anigu waxaan la yidhahdaa Mukhtaar Meer Cabdulbariire, waxaan deganahay Oslo, Norway. Marka insha Allah waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan Ilaahay hanoo kaso. Tanna way iska daawo dowladdaana kulley way tegaysaa iyo ma tegaysa kuma murmay, wax kasta Ilaahay ku shaqo leh. Laakiinse nin kastoo yimaado iyo dhidhicin nin loo magacaabo, nin dad ku doodaya madaxweyne ku-xigeen ana la siiyo. Maanta hadday ku qabsadaan adigaa lagu leeyahay waxaan kaa dhigaynaa kaaliye. Marka taana waa wax macnaha yani mustaqbalkeena aan aad ugu wanaagsanay, ilmaheena aan ku fiicin mustaqbalka. Marka dhulkan inaan anaga leenahay hadalka ma taagna, waa abka ab.
Laakiinse ko nala degay ama aan soo dhaweynay saddexda koofi iyo shanta gambar iyo waa la yaqaanaa. Markii aanan noola kaabeynin, aan isku duubnaano, aan iska warhayno, macnaha midnimo. Anagu waxaan nahay dad markaas yacni ab iyo isir u leh waddankaas. Dhulkayna ninkii noola noolaanaya Soomaali ah diyaar baan u nahay, laakiinse ninkii dhahay hebel baan usoo magacaabaya dhulkaas looma dulqaadan doono mustaqbalka. Ilahay hadduu walaal ka noqo, adigana dadaalkaada Allah kula garab galo, adigu iyo Faadimo Jiilaani aad baan idinku mahadnaqina, Ilaah baa mahadle. Laakiinse cayaar waa gelinka dambo. Taaban hadalkayga kusoo gabagabeynaya walaal, waa damahadsantahay, jazaakalla waqtigaad isiis.
Waay. Walaalkaa isagaa waa u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, laakiin dad baa waxay noo arkeen Raxweynay qayladeenna markaan qaylin jirnay ka warraba. Hadda ma idinka aamusnaa marka hadda kadib? Raxweyn dad baa waxay noo arki jireen macnihii dad iska waalan, iska hadadlahay, laakiin hadda caagga cagaaran caanaha ku jira waa dhamaysaan soomaan. Xisbiga JSB cagaar u ahaa soomaan, si fiican u dhama marka. Hello, Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhawow. Salaamullahi calaykum. Haddaad telefoonka u dhowdahay.
Wacalaykum asalaam, waa dhawax.
Telefoonka u dhowow, u dhowow, u dhowow, u dhowow.
Haye haye haye.
Magaalada Baydhabo maantay dagaal laba waqti dhacay, Lafta Gareen, ma arkayse macnihii magaaladii waa laga qabsaday, ma arkayse macnihii xarumihii dawliga Etoobiyana ku haray, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuudaa galay iyo Hawiye. Aragtidaada xoogoo qararacan kaa jirta haddii aan kugu soo celinaa, ii sheeg.
Mara wallahi waa.
Korneylka waxaan rajaynayaa dabayl baa ku furan, haddii uu hagaago waa soo dhawaynaynaa insha Allah. Marka dad fara badan ayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, muddo sanada markaan qaylinaynay Raxweyn hadday soo tooseen dadkeenna, hadday "Ah, haddaan dagaalamayno see adi system adoo leh shaksi waa xagga, laakiin systemkaaga adoo haysta, systemkaaga haddaad difaacan weyday, ma haddii kow jabhadnimo from zero? Anigu fikrad dhimataan u arkaa taas waaqaca marka loo fiiriyo. Arare marka la yidhahdana la igama sheekaynayo, anaaba usoo dagaalamay 11 bilood iyo 15 maalmood. Dad aan arare xataa maalin soo arkin aad dabaqyo ka dhistay Baydhabo, lacagtii macnihii cashuurteenna. Annagana waana la inkiray, xataa sinti maalinna lama siinin, one cent. Haddana saasay tahay, annagoo qaylinayna waxaan dhahaynay war saasay wax u dhici rabaan, siraan idiin soo gudbinaynay. Waa waalan yahay, wuu wareersan yahay, jiniyus qabaa, ma fayoobaa, alkalow cabaa, khamrista weeye, hadha hadha weeye. Haddaan dagaalamaynaa, been baa sheegaysaan. Waa dagaalamaysaan, laakiin adinkaa isdilaya hadda. Miladiinan iskuma dilaysaan, lacagaa la idin siinaa, laysaan lacagaa la siinaa, hariin lacagaa la siinaa, eelaay lacagaa la siinaa, hadama lacagaa la siinaa. Sababtay tahay haddaaba dowlad idinkoo a ku heshiin weydeen, laba laba boqol la idin siiyey, beledkiina ku duusheen. Berri ka saa dambe in laba laba aad isu dishaan, midaa 500 la siinaa, waxaa laleeyahay nin laysaanaa soo dil, ah hariinaana dilay, dhac dhac, xisaabta meeshaasa lagaa gelinaa. Abaabara waaye, anaa ku dhahay shaqada la qabanayo midaas waa hadday socotaa hadda. I tell you, daraadama life kugu sheegay in macnihii dadka isdildilaan. Hurdama hurday adiga waxaa qad ku jira stuudiya Sheekh Cornel Shariif.
Halo.
Salaamu calaykum, Cornel.
Wacalaykum asalaam, sheekh.
Haye, casharadii way dhaleen miya caagii cagaarnaa muddo aan sheegaynay? Ya.
Maya, Cabdicasiis waa iibsaday meeshan. Anaa hadda kuu sheega, Cabdicasiis waa iibsaday meeshan, waa lagu kala baxay. Cabdicasiis lugaa u laabneed doorashadana waxaanu suubanahay dhan show ay ahayd. Cabdicasiis wuxuu raadinayay dow ou Koonfur Galbeed weji kaga samaysto, laakiin meeshan Cabdicasiisaa iibiyey, Cabdicasiisaana lacag qaatay, Cabdicasiisaana Xasan Sheekh irdaha u furay, Cabdicasiisa asaga naftiisa khiyaana ku jirta. Maana cid maanta saas dhidhiilkaas ku qabsan lahayd Baydhabo ma jirin. Sababta aan ku dhahayna waxay tahay Itoobiyaanka inay Cabdicasiis u gargaari waayeen waa waxay ogaayeen inuu Cabdicasiis heshiis kula jiray Xasan Sheekh. Waa sheekada ahayd show in la dhigayo bes, laakiin maxaa ka dambeeya waay su-aasha, maxaa ka dambeeya waay? Baydhabo may ku ekaanaysaa sheekada mise gedaa lasii aadi doonaa? Waxmadoobaa loo tagi doonaa oo ciidamadan hadda Baydhabo lagu xoreystay iyo Axmedow loo tagi doonaa?
Sheekada ma dhawa, filinka hadduu koow yahay. Arrinkaana hore aan aga dignin. Baydhabo ma loo socday? Kismaayo loo socdaa, Kismaayo loo socdaa hadda. Marka waxa waye Axmedoobe ha diyaar garoobo. Mar haddii Xasan Sheekh oo Baydhabo gacanta loo geliyey, ha diyaar garoobo.
Waay, marka waxaan leedahay xooggan tirada badan ee Raxweyn Kismaayona waa lagu dili, kadibna Garacad waay iyo Xafuun.
Waa dhamaatay hadda. Saasayna ku heleen, maxay yeeleen, gobolka Banaadir. Habargidir waa shaqaysatay, waa soo dhacsadeen waxooda. Gobolka Banaadir saasuu ku dhisan yahay hadda. Sheekada meeshay ku eg tahay. Marka Koonfur Galbeed Allah u gargaaro. Koonfur Galbeed haddii laga dhadhaciy gedaa idin kusoo daraynaa, Axmedow u dhumaynaynaa, lixdii gobolaa idiin soo celinaa. Filimkii waa meeshuu ku socdo. Hadhowdina waxa waaye dhankaasaa loo baxaa. Taasaa keentay Saciid Deni inuu ka gaabsado xataa hambaliyo inta uu hambaliyon waaye Cabdicasiis Lafta Garan. Marka Xasan Sheekh meel u socdaa, Xasan Sheekh Baydhabo muu socon, Baydhabo awalba gacan ay ugu jirtee, laakiin meesha u socdo waa Kismaayo. Haddii reer Kismaayo ay is ilaalin waayeen dagaalkan ma aha.
Marka xooga Xooga Kismaayo lagu dilaayana waa kan Baydhabo soomaan?
Marka ciidanna waa haystaa, maxuusleedii Baydhabo waa haystaa, daraawiishtii Baydhabona waa haysayaa, wixii dhan iyukaan Meesha loo
Marka waxaa leedahay dad laba boqol, dad 200 ugu dhimanayo haysta Raxweynaaba, macnihii 200 systemkooda ku dumisay $200.
Waa isku dhamaatay, ha, waa isku dhamaatay.
Xataa haddii la rabo ilaa iyo Garacad iyo Xaafuun waa lagu daadinaa.
Marka wiilasha Raxweyna Waa loo socdaa, taas shaki oo kaa gelin, shaki oo kaa gelin. Waa loo socdaa meesha. Meesha waxaa loogu socda waxa waaye ninkaana la geynaa hadda Asad Diyaane iyo Naxoosh iyo raggan. Xaggana waxaa laga abaabulaa hadda maxay ahayd qoladii sheeg hadda soo baxday Waqooyi Bari. Marka Deni iyo Axmedow ha isdiyaariyaan. Waa scenario uu dhigayay ninkii muxuu ahaa Cali Udis uu dhahayay xoogga loo sheegto. Marka Xasan hadda waa ismahdiyey, Kismaayo waa Baydhabo ku guuleysta, Kismaayo ku guuleysan doonaa oo sidaa shahaada taalla oo ragga ma isticmaali doonaa oo dhulkaba la jari doonaa Axmedow iyo kooxiisa, lana khalaas maadaama dhulka ay maraan ciidamada Xasan iyo Arsenal ay is og yihiin, Gandarshana uu fadhiistay
Marka dhulmaridaasi ciidanka dhulka uu maray waxaa daliil waa marka Xasan iyo culimada lugaysa inay is og yihiin soomaan?
Lacagay qaataan, waa is og yihiin. Maxaa ayaa ku dhahay misooga?
Marka Bu'aale Bu'aale iyo Jilib iyo dhulkaasoo dhan toosay u mari doonaan hadhowdii, culimada lugaysa way u banaynaysaa, bal way caawin.
Dhulka lagu mari karaa. Dhulka waa furan yahay, dhulka waa furan yahay bis xataa kuwii oo Mayland dhulka waa furan yahay markaan, dhulka waa furan yahay markaan. Xaggaana waa loo imaanaa, xaggaana horaa loo geeyeyba markii la ictiraafay kooxdan Waqooyi Bari hore loo geystayba, ragaa la meesha la geystay.
Waay.
Marka sheekada waa isku soo dhamaatay.
Hadda marka Digil iyo Mirifle waa la qabsaday soomaan? Hawiye toosu u qabsaday saaka.
Eber, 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 eber. 60 sano kale dib u dhaceen, eber. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxiisa Allah ku shubo. Cabdicasiis Lafta Gareen waa gatay, waa gatay, waa gatay. Cabdicasiis Lafta Gareen
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, intaan aan dhawaaqaynay xataa macnihi mucaaradka inuu la heshiiye muxuu u diidanaa Lafta Gareen? Maba ogolaynba.
Ninkan internal job oo gudaha ka waday ninkan Xasan Sheekh oo cunug u ahaa, ninkan waa la shaqaynaya Xasan Sheekh. Ninkan waxaan dhan waa ka warqabay. War fiiri, adiga waa lagu soo heeraray, waxaa lagu yimid Buraka, inta inteed adina waa fadhisaa miya, gaxwa ku cabaysaa Villa Baydhabo. Haddaa mujaahid tahay, maxaa dagaalka u bilaabi waysa adi? Dagaalka gaadimo waaye, haddii mar lagu gaado waa ku dhamaatay. Marka waxii la sheegayaa run dhowr malyan oo qaati Lafta Gareen ama Etoobiya ka raadi ama Muqdisho ka raadi, labada maalin la soo saaro.
Waay, Coronel Shariifow, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii yacni Kismaayo marka laga soo dhammaado kadib miyaa la aadayaa Puntland mise isku maraa lagu dhufan doonaa?
Isku mar.
Si janis aan loo siininba.
Isku mar. Maya, isku maraa lagu dhufanaa. Qorqora hadda loo cagajuglaynaa inuu dagaalka meesha kasii abaabulo. Waxaa lagu cagajuglaynaa Firdhiye. Waxaasoo dhan hadda waxa waaye Xasan waxa waaye ama hal maraa jumlo u qaadanaa ama hal maraa shamsi lagu qaadaa. Marka reer Kismaayo isdiyaariya, idinkaa dhow hadda.
Waay, laakiin Digil aw Mirifle waddada u furan maxay tahay hadda?
Ma waxbuu furnaa Digil Mirifle jahwareeraa ku dhacay.
Laakiin maanta kuwaa farxaaya oo macnihii Baydhabaan qabsanay dhahay oo Digil Mirifle la ah waa guulaysanay dhahaya.
Waa la dilaa.
Ma guulaystay?
Waa la dilaa kuwaas. Cid may, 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 waa la dilaa kuwaas. Waxa waaye waxaa loo qoray ba shahaadada oo maxay yeeleen certificate di morto, shahaadada dilka hadda loo qoray. Maantay oo bilaabatay saacadda dilkooda, maantay bilaabatay kuwaas iyo shirqoolkooda. Hal la dhaafayo male, hal la dhaafayo male.
Sababta loo dilay, sababta loo dilay maxay tahay?
Sharmuut waa lagu shaqaysta, khalaas. Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa oo kale? Waa lagu shaqaystay, mishinkii waa fuliyey. Ma beri intoo kasoo xanuunsada maa la sugaa oo markuu arko foolxumada dadkiisa loo geysan doono oo soo xanuunsada maa la sugaa?
Way, waxaad ii Waxaad ii sheegtaa marka mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha sheegtaan Raxweyn, qayimka gabadha Digil iyo Mirifle iyo wiilka Digil iyo Mirifle ee aqoon-yahankooda heerka maanta ay galayaan, iskaalada ay galayaan, sheeg qayim ahaan.
Maya, ma la sugaayo. Waxay noqonahay muwaatan darajada shanaad. Wax qiimo ay yeelanayo mala. Cali Saciid Fiqi ha ka baxsada Baydhabo intay goori goor tahay. Kaasaa ugu daran Lafta Gareen. Lan Cali Saciid Fiqi waa ninkii yiri waxaan ku xumahay siyaasiyiinta dhan waa la gataa, laakiin kuweenna qiimahooda aada u jaban yahay.
Marka hadda Marka hadda Haddii gabar Digil Miriflaa waddada lagu kufsado, cid usoo doodaysa male dambe, qof walba ishuu ka dayaa.
Ereygaas. Cali Saciid. Wallahi idinkay ku taala, waaba cabsanayaanba, ninkii soo doodana waa la fogaa. Dhibaataa la gala hadda koow waayo.
Taliya Shub ka waran oo macnihii isagana xabsi guri ah?
Fiiri, horta qaanuunka taliya Shub lagu hayo waxa waaye qof waa laga qaadi karaa jagada, laakiin xabsi guri in la dhigo asagoo maxkamadda dembi loogu keenin, taas waa qaldan tahay. Laakiin Taliye Shub caaqibadaas inay sugaysi asagaba waa ogaay, asagaba waa ogaay. Hadda waa lasoo daynaa, hadda waa lasoo daynaa, hadda waa lasoo daynaa.
Laakiin wax qiimaa male markaan.
Naftiisa Xabsiga naftiisa.
Laakiin wax qiimaa male markaan.
Yah.
Laakiin markaan wax qiimaa male, eber waa.
May, waa la soo daynaa, geeliisa iska raaca, lanna waxa waaye heshiiskan qayb uu ka ahaa isagaba. Waxaa laga cabsanayay abaabul, abaabulka ku fiicnaa abaabul ciidan. Waxa loo xirinay intaasay ahayd inuu xanuunsado ciidanka abaabulkiisa galo. Marka waxaa la yidhi intii meesha laga safaysanaya odaygaa meesha noogu sii jiro, intaas uu xiran yahay. Hadda waa dhamaatay, waa laiska soo daynaa. Waxaa leeyahay bax geela dhexgal.
Okay, marka laakiin mar kale haddaan ku noqonno, macnihii haddii shalay looga cabsanayay dadka Digil iyo Mirifle qiimahooda uu sarreeyey gabar iyo wiilba, hadda markaan macnihii futada laad laga gelinayo nobody.
Xabad galley ma beeran kartid, baadaa dhiibaysaa. Sheekada Xamaraa lagu soo noqonaa. Dukaan hadduu furanaysid waxaa lagaa rabaa inaad nin mooryaana lacag siisid, mushaar uu kaa qaato.
Marka mucaaradka hadda macnihii iyagu dhahay waa guulaysanay, guul uma ahanin iyaguna. Muxaafidkana ma guulaysan, mucaaradkana Digil iyo Mirifle.
Wallaahi wabilaahi watallaahi.
Waa labadii Labadii abeese kala goosatay oo kale waay, midna ma macaashin.
Haddaan kuu dhaarana, haddaan kuu dhaarana, mucaaradkaas diracay gashanayaan, diracaa loo gelinaa, waa la raagaysanaya naftooda, dullayay ogolaanayaan ilan ayaga waa iska celin waaya Cabdicasiis keligooda.
Waay, ma dhihi karaan ma dhihi karaan hadda macnihii annagaa isdooranayna, Xasan oo naga baxa?
Anaa iga celiyaa la dhahaa. Habarteeday ka tahay taas, habarteeday ka tahay, habeenka xalatega waa taas.
Ma dhihi karaan miya?
Xaniyahaasi.
Ma dhihi karaan miya? Ma dhihi karaan waa isdooranaynaa, naga baxa wiyow?
Yay dhahayaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, raganimaas intee keenaya?
Hawiye waan isdooranaynaa, naga baxa, ma dhihi karaan annagaa isdooranayna?
Kee dhahayo? Walaa Xasan Eelay, walaa Jaamac, walaa Aadan Madoobe. Hadda Aadan Madoobe kusoo socotaa, Aadan Madoobe ku foortaa.
Telefoonku wax yar u dhow.
Hadda Aadan Madoobe ku foortaa.
Saacaddan la joogo wixii askar ahaa oo dowladda u shaqayna hadda macnihii ninka Hawiye uu ka sarreeyaa sooman, waa inay baqaan Raxweyn. Sarkaalka Hawiye, sarkaalka Raxweyne waa inuu ka baqan kara Hawiye.
Xasan Eelay wuxuu ka cabsanaa Cabdilfataax Xasan Sheekh, ma hadli kara, madaxiis kor ma uu qaadi karo.
Iyo rumay tahay afkayga.
Cornele, telefoonka wax yar afkaaga u dhaway adoo raalli ah.
Haye.
Maxaa dhahday?
Marka Cabdicasiis, muxuu ahaa, Xasan Eelay iyo waxaan tagay iyo nimankan Generaal isu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdifataax Xasan Sheekh madaxa kor uma ugu qaadi karaa, waa la naagaysta, khalaas waay.
Laakiin cashar ku filan waa u sheegna sooman, annaga eed kuma yeelan karno.
Fiiri, musiibada waxay tahay waa og yihiin, waa og yihiin inay dulli galeen hadda, waa og yihiin inuu Cabdicasiis u dhahmi, waa og yihiin ninkan. Laakiin intay xil ku jireen oo ayaga xoog isku lahaayeen, waxa waaye bandar waxaa fadhiya Cali Gaaf.
Waa sidii Spain lagu qabsaday ya islaamka.
Haa, waa la kala daadiyey, lacagaa loo kala duuray, meeshay ku kala baxeen.
Marka $200 statekooda $200 hadday ku gateen, hadhowdiina qabiil qabiil in la isugu diri kara ma diidaysaa si loo mashquuliyo? Hariin, Laysaan, Eelaay saas, Hadame saas, ma diiday?
Adi maxaa la isku diraa oo sheegaysa adiga? Waaba dulaysan, yaa isku diraa, yaa hore damba siinaya adiga? Waxay noqdeen hadda waxa waaye, maxay ahaydeen, slaves ay noqdeen kulli.
Aad
Slave negro ay noqdeen hadda kulligood.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaa qaaliga. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan wacaynaa, ma arkaysa, macnihii dhegaystaha ina soo wacay oo hadda, ma arkaysa, aan rajaynayo waa uu ka go'ay dhano. Waxaan fiirin doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa, macnihii dhegaystaha ina soo wacay ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekadu waa hadha hadha. Digil iyo Mirifle labadii aboos abeeso kala goosatay noqdeen, dad dowlad ah dowladdooda ku heshiin waaya. Hallo.
Sorry, sorry, wax yar dukaankii aan ku noqday because dukaanka markaa aan hadlayo waa xirtaa maaho. Wax yar sug. Waxaan rabay eriyow toole maamada soo gasho ooynayso oo dhahayso, Ilyas walaa leef leef hooye ya maxay ahayd toole, walaa waa qoslay. Waxaa laga yaabana reer Digil Mirif goormay maskaxda ka xoroobayaan. Fiiri, xildhibaanada uu soo yeeriyey Digil Mirif, maamadaas ha ku noqoto. Waxaa ku jira Abgaal, waxaa ku jira Wergidir, waxaa ku jira Xawaadle, 12 ay Hawii leeyihiin inta isku darsadeen ay dheheen. Soo marka Cabdifataax hadduu soo galo xataa, for example, ja already xildhibaankiisa ayaaba madaxa caano ugu shubo Lafta Gareen. Ani intaas le u sheegaa, wax yar intaas le usoo galay. Reer Digil Mirif malaay fiican ma cunin. Hadday cun lahaayeen sheekadan meeshay u socoto way fahmi lahaayeen. Ilyaas hadduu soo dhaweeyo iyo hadduu soo dhaweeyo, Ilyaas wuxuu ku jiraa siyaasaddu ku jiraa, wax walba waa fahansan yahay, wax walba waa fahansan yahay. So fiiri, Cabdicasiis wuxuu doortay xildhibaanadii. Xildhibaanadii yaa ku jiro? Soomaaliya oo dhanaa ku jirto. Abgaal halow ka wataa. Marka ma u diidaya inuu Cabdifataax oo Xasan Sheekh dhale oo Baydhabo imaado? Because xildhibaankiisiyaaba caano ugu shubo Lafta Gareen madaxa, asaaba doortaba. Marka reer Digil Mirif, war maskaxda ka xorooba. Weli wallaahi ma idin bislaanin, idinka weli ma bislaanin. Marka kheyran ku dhaaf, intaasaan usoo galo. Wallaahi waa iska qoslaya maanta o dhan, howlaan ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay, Xaliima Jaylaani oo nagu soo noqotay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ma arkaysa soo qaban doonaa walaalka ina soo wacay oo hadda aan ku celinay, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Asalaamullahi calaykum, soo dhowow.
Miyo, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Horta ku qabatay iyo qadar al adduunyada waa dhacdaa, wax aadan filaynin dad iyo duur kaga soo baxana waa la yiri. Horta wax macnihii mucjise ah oo aadan filayn horta dhacay kow dheh. Aniga idaacad iyo taleefon iyo waxyaabo badan isku suqliyey. Horta hore cid maanta taleefon qabanaysa ma laha. Nawaaxiga dadka jooga qaarkood macnihii qadka waa ka maqan yahay, qaarkood waa dansadeen macnihii.
Madaxda dhiig maa u joogay? Armuu dhiig u joogaa? Armay caado u timaadee taleefanada?
Markan iyo midaan la yaabanaya dad taleefonka qaban jiray.
Madaxda Digil Mirifle caado armay u timaade maanta taleefanada ma qabanayaan mucaarad maxaafid?
Taleefanadii waa la qaban layahay, laakiin war haddeertaan duulduul yar oo helay hadda ani hadda qadda ay qabatay 4 saac madax waa qaadi waay. Hadda warkaas sarka hadda xoogaa yar oo koob qaxwo ay ka cabeen, hadda xoogaa waxaa moodaa culeyskan iga degay. Horta Lafta Gareen marka hore suuqa waxay soo geliyeen waa diyaaradu ku baxsaday iyo waa cararay iyo kidi kidi baqbaq.
Horta madaxtooyadu sidiis u joogaa, macnihii warkan aan maqlay aniga, isaga iyo golihiisa wasiir, macnihii xildhibaanada iyo mataqaanaaye, ilaan golo dowlad iyo wasiiro wiilo lama dhisin. Xildhibaanadii ilaa iyo mataqaanaaye wufuuddii meesha tagtay, sida muxuu ahaa dadkii macnihii muxuu ahaa Cabdinuur iyo Saransoor iyo Mursal, kulligood hal ayagoo ka maqneen dowladdii macnihii la cusbeed oo la doortay. Horta madaxtooyada sidooda u joogaan. Madaxtooyada waxaa macnihii markii horeba ammaankeeda hore u sugi jiray ciidan gaar ah oo macnihii Koonfur Galbeed, Daraawiishta iyo Etoobiya. Wax ka baxay malaha, sidooday u joogaan. Kow, waxaa la yidhi ciidan 3000 gaaraya oo Daraawiishta ahna waxay joogaan meesha Maanyafuulka oo amarka sugaya Cabdicasiis. Marka adiga Itoobiyaanka waxaa leeyahay labaclabac Itoobiyaanka, macnihii sheekada macnihii dowladda Xasan Etoobiyaankaaba khiyaano wataaba dadka ay qaar leeyihiin, sababtoo ah Lafta Gareen waxay ku dhaheen, la yidhi laba option mid samee: in mataqaanaa magangelyo lagu siiyo oo aad tagtid Xamar, iyo inaan diyaarad ku saarno oo Dolow aad tagtid oo Dolow aad Etoobiya ka geshid. Lafta Gareen labadaba waa diiday. Adiga marka ninka wuxuu ugu yidhi Xamza macnihii ee telefonka ku wada hadlay, inta kale oo dhan telefon waa ku qaban waayey. Xasan waa uu ka qaban waayey. Wuxuu isku dayay inuu Lafta Gareen la hadlo, dad badan isku dayeen, macnihii wuu diiday. Xamsuu teleefon ka qabtaa la yidhi, Xamsuu la hadlay. Xamse marka waxay ku wada hadleen, Xamsu wuxuu ku yidhi macnihii Baydhabo imow, sababtoo ah Itoobiyaanka waxay yidhahdeen Cabdicasiisow, intaad Baydhabo joogtid dhiigaa daadanaya, sababtoo ah dadka taageerayaashaada, dowladdaada dadka taageersan kulli macnihii way mintidayaan, kuwaana macnihii dagaal baa dhacaya. Marka intuu dagaalkaas dhici lahaa ina adiga meel aan kugu hubsanaana loo qaatay. Marka markii run sheegana waa noocaas waa haddii dagaal uu bilowdo oo macnihii markaan lafajibis ahna, sheekada waxay noqonaysaa in lasoo jabhadeeyo. Waa horaa waxay u dhacday in intii qasri lagaa saaro aad soo jabhadayso, aad soo noqoto ka back. Marka waxyaabo badan oo suurtagal aan wararkaas u qaatay oo loo qaateene. Marka Itoobiyaanka markay sireen Laftigan wuxuu yidhi meel aniga u socdo ma laha. Say doontaba Xamza iyo isaga waxay isku afgarteen la yidhi Xamse inuu Baydhabo tago. Marka airportkana waxaa gacanta ku haya sidiisaba Etoobiya, wataan maalin aan sheegaynay horaanba mataqaana airportka iyo madaxtooyada Itoobiyaanka gacanta ku hayay. Shalay ciidankii imaadeen kulli Etoobiyaanka mataqaana airportka waxay isku wareejiyeen magaalada inta mataqaana muhiimka ah. Nimanka marka ka soo galay muxuu ahaa Maanyafuulka oo jabhaddan hadda macnihii la dhahayo dowlad waa la dhahayo, ayaga macnihii markay gudaha galeen gudihii unbay macnihii istaageen, xaggan uma dhaqaaqi karaan, xaggan uma dhaqaaqi karaan. Hadda hadday qoraxda dhacdo laftikooda waa loo yaabaa oo macnihii saacadaha ka dhiman. Hadda almost waxa waaye isku waqti aan nahay xataa annaga Yurub iyo Soomaaliya. Hadda waxa waaye shantii oo dhiman waaye 7 daqiiqo ama 11 saac oo 7 daqiiqo dhiman, saacad ka bacdi mugdii noqonay. Marka shay doontaba optionkaasna waa la yiri oo macnihii marka Xamse marka inuu xagga tago ay isku afgarteen. Xasana diidaa la yiri. Xasana wuxuu diiday in macnihii Xamse meesha tago. Xasan wuxuu taagan yahay isagana Lafta Gareen shir jaraa'id ha qabto, ha ku dhawaaqo in uu macnihii ka noqday doorashadii, isla markaasna xisbigii JBS malaha mise SSJSB u ah, muxuu ahaa xisbigii?
JSB.
Xisbiga Xasan JSB inuu macnihii uu macnihii sida uu gudoomiye ku-xigeenka u ahaa uu u noqdo, hawsha sideeda hore igu soo celiyay intaas bes. Lafta Gareen isagaa macnihii sidiisa usii maamuli doona. Option noocaasna macnihii Xasanaa yiri. Macnihii warka aniga aan maqlay oo koobka qaxwadiina cabo igu kalifay, macnihii waxyaabo macnihii normal ah. Say doontaba waa uu diidaa la yidhi ninka Lafta Gareen, laakiin waxaa la isku afgartaa la yidhi afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed ninka la yidhaahdo Ugaas shir jaraa'id qaban doona waqtiyada soo socda. Marka hawsha sida ay tahay ninkaasa bayaanin doona iyo meesha loo biyeysato, laakiin wax macnihii mashaakil oo meesha ka jira ma laha, hawsha sideedii waaye. Laakiin waxaa la carqaladeeyey magaalada Baydhabo oo dowlad ahaan u sugneed oo bustarkeeda iyo waxeeda shacabka ilmaha yararka ahna.
Buuqa iska raacaan mar walbaba ayaga nacnacooda iyo buuqooda iyo marka haddii macnihii hadda, laakiin nimankan hadda meesha soo galay, markii horena dagaalka waxaa ku kalifay inay qaadaan waxay layidhi biyihii yaa ka dhammaaday, ceelashay rabay inay biyo ka qaataan, ciidan meesha joogaa xabadda ku furay. Ciidankii markay xabadda ku furayna ciidankan kale oo gadaal jooga ma aysan gurman. Waxyaaba badanaa macnihii dhacay, khaladaad badanaa dhacay. Internetka waa uu go'naa, isgaarsiinta macnihi waa xanibneed, macnihii waxyaabo macnihii ku qabatay ahoo macnihii just like that ku dhacay waay waxa horta hore. Laakiin guul weyn iyo wax la filan karo ma jiraan. Xasanna hadda macnihii maanta waqti uma harin, 45 beri kabacdi haddii xataa macnihii hadda taa sidaan loo kala aamuso, 45 beri kabacdi 1991 waqtigii Siyaad Bare dowladdiisa uu Xamar ka baxay yay ku noqonaysaa. Markii Xamar magaalada Baydhabo dowladda Siyaad Bare ka shaqaynaysa, Siyaad Bare markuu baxayna de macnihii hal mar ay Soomaaliya dhan wada dunto, taas suurtagal waa macnihi 45 beri kabacdi siday ku noqonaysaa. Marka ii tali iyo kuu tali maayo sheekada maba taalo, laakiin Lafta Gareen dad badanaa khiyaanay, dad badanaa macnihii lacago badan oo macnihii la bixinayay iyo yaa jira. Waxyaaba nin adiga walaalka ah oo saaxiibka hadda kuu sheekeynaya la gadanaya, waxyaaba badan aadan oo jiro ku qabata iyo qadar qadar ale, laakiin wal caaqibatu lilmuttaqiin. Lafta Gare beebeen kuma dhacayo warka intaasaa soo xaqiijiya aduna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilfatax Emey oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, isagoo noo dulmaray ma arkaysa macnihi xooraansiga magaalada Baydhabo iyo Villa Soomaaliya. Waay dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo Hawiyaha u raran waxay soo saartay warqad. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qoray, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. War-saxaafadeed dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ka warbixisay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciwaan looga dhigay. Muqdisho, 30-ka Maarso 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay in muddo ah ku mashquulsanayd in arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu xalliyo talo ay u dhan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah in tallaabooyinkaasi wanaagsan uu ka hor yimid maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo ku kacay falal abuuray xiisado siyaasadeed. Haddaba, shacabka reer Koonfur Galbeed oo ka dhiidhiyey xadgudubyada maamulkii hore ayaa ugu dambayn maanta si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ciidamada qalabka sida ee mas-uuliyaddooda koowaad ay tahay ilaalinta midnimada, xasiloonnida iyo dowladnimada ayaa isla maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyagoo ka jawaabaya rabitaanka shacabka si ay u gutaan waajibkooda ama waajibaadka loo igmaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa waxgaradka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee sida diiran u soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida, waxayna ugu baaqaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed in ay muujiyaan deganaan, midnimo iyo wadajir ee xilligan xasaasiga ah. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gebagabeeyey: dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay xaqiijinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxay u xaqiijinaysaa gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed sida ay uga go'an tahay ilaalinta xasiloonnida, badqabka shacabka iyo hantidooda, islamarkaana aysan jiri doonin falal beegsi iyo aargoosi ama aargudasho ah. Waxaasi waa war macnihii af la qurxiyey waayo, laakiin meesha Hawiyaa qabsaday, Digil Mirifle waa la qabsaday. Xaqiiqadana in laga gudbo muhiim ma ahan. Qofka bani aadamka waa inuu runta u noolaadaa. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa barnaamijkeenna muddada macnihii taxnaa, waxaan jecelahay inaan ma arkaysa halkaasi hadda aan kusoo gebagabayno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, isla markaasna macnihii muuqaaladeenna ama warbaahinteenna qaybaha kala duwan ee dambe aan dib isugu soo noqon, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Saacado fara badan ayaan si toosa aan u tabinaynay arrinta ku saabsiisan ma arkayse warka magaalada Baydhabo. Waxaan jecelahay inta aan joogno inaan ma arkayse macnihii laba heesood aan sii dayno. Heeso 4 sano ka hor hadda kahor aan samaynay oo aniga macalinka lugeeyaha miraha iyo laxanka aan sameeyey baa jiray. Heestaasi maanta inay joogto Bal adinkaa sharixi doona iyo inaysan joogin biidni illaahi baari. Bal heestaasaan dhegaysanno insha Allah.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waay, intaasi waa fahamteen sooman, heestu way dheer tahay. 4 sano ka hor, ibafurka colaadaha ararteeda koobaad, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaay Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Maanta taarikhdu waa imisa? 30-kii bishii Maarso 2026-ka. Heesta markaasi aan sameeyey anigu ma soo baxday Ilaahay awooddiisa darteed mise ma soo bixin? Maxaa ma hurdaysaan idinka? War macnihii lama dhihi karo Burtinle, Garoowe, Irisama, lama dhihi karo ooha. War heedha idinku maxaa seese caqliga dabada muu idinkaga jiraa mise waa iska warramaynay? Suugaanna waa idinku darnay, hadalna waa idinku darnay, wax walba. Hal sintina maalin Raxaweyn kama aynan helin iyo maamulkeeda. Idinkuna dabqiyaa dhisanayseen, waa iska hurdad. Macnihi waa xataa riski eraboorada markaan marayno aan macnihii warbixinada idiin soo gudbinaynay. Now you know it. Heesta ugu dambaysaa macnihii waxaa weeye tan hadda aad dhegaysatay waaye, aan kuu soo shidaayo oo aniga aan sameeyey miraha iyo laxanka. Haye, ma hurdaysaa? Ma hurdaysa adiga?
Kaararkaaga badan.
Kambay ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Kontaroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Kontaroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kaararka badan, kaararkaagaa badnaa. Markaan aniga heesta samaynayay kaararkaana kaararkaagaan ogaa, inta kaar, inta kaar, inta kaar, inta kaar. Sidaasna qadiyad laguma difaaco adoo dhul hodanaa jooga. Marka ukuntii way jabtay horta, ma aysan kakan, way nuglaatay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yaynan isxamanin. Marka yaynan isxamanin, yacni mucaaradkana way og yihiin, ma arkayse, in la qabsaday Digil Mirifle. Muxaafidkana way og yihiin in la qabsaday Digil iyo Mirifle, lagana shaqaynayo laba laba in hadda weliba qabiil qabiil isu dilaan, lacag loogu dhiibaayo, wayna u nugul yihiin. Marka Digil iyo Mirifle, mucaarad iyo muxaafid, waxaa noqoteen labadii abeese kala goosatay. Lafta Gareen iyo adinku abeesaa kala goosateen. Marka labadii abeese kala goosatay, qofna faa'iido fiican ma qabo.
Laba abeese kala goosataa tihiin. Wax dabaaldegi kara, kuwa dabaaldegayana been ay isu sheegaya naftooda. They know, yani daatadiina aad aad u ogtihiin, dad la qabsadaa tihiin. Mucaarad noqo ama muxaafid noqo, laba abeese kala goosatay baa tihiin. Koorahana wuu idin saaran yahay. Marka kaararkaaga badan ukun yahay ayaa meesha ku dhigay. Inta ka qaado, inta ka cun, geedaha geed aan macnihi la daaqinaa jira. Geela markuu ciin daaqo horuu ka dhintaa. Marka wax walba hab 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 ham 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 ma shaqaynayso. Waa inaad kala fiirsataa. Xalaal iyo xaaraan mar horaa laga tegay inaad kala mirataan, laakiin xataa xaaraam iyo xalaal wax masiir lagu dayaa jira xataa iyada xataa. Marka sidaasi awgeed kooraha maanta laga bilaabo idin saaran yahay. Waxba hayscaynina. Ma arkayse, daalimiin baa tihiin. Sidii Sbain lagu qabsaday weeye. Dhabbihii aad marteen, Qur-aanka waa ka been sheegteen. Qur-aanulkariim idinkoo yaqaana oo macnaha taariikhda garanaya, ilaan Qur-aanka taariikh waay markaa fiirisid, cibarka ayaad iska inkirteen. Tataarka siduu kusoo qabsaday wadamada muslimiinta, waxaasoo dhan waa soo akhrisateen. Qof Digil Miriflaa dugsi aan la geyn wuu yaryahay. Qur-aankii waa taqaanaan, taariikhdii macnihii Qur-aankaa idiin sheegay, cilmigii waad leedihiin, laakiin mufsidiin baa tihiin. Dad guryahooda u adag ay eega isu adag baa noqoteen. Marka tartiib kooraha ha idiin saarnaado, rarka tartiib u qaada. Ma rabo Raxaweyn dambe inay idaacaddan ka soo calaacashaya seella weele. No, ha waxaasi aniga ma qoro, because 5 sano, 4 sanaan qaylinayo iyo Robow xiritaankiis 8 sano, 8 sanaan qaylinayna. Annaga masiiraan ka qaylinaynay ee xaafadeena waxay cunto uma qaylinaynin, because maamulkan aan u dadaalaynay hal sinti nama siinin, walaa kii Shariif Xasan, walaa kii ma arkayse Lafta Gareen. One day hadduu igu sheegan karo macallinka Lugeeya koontadiisii shilinkaasaan ku shubahay dhaho, Robow hal sinti hal maalin ha igu sheegto. Waxaan rajaynayaa Robow daraaddiisa in la ii dacweeye aniga, laakiin aan isaga filnaaday, Ilaahay baa iga filnaaday. Nin argagixisaad u doodaysa ayaa la igu dhahay. $20,000 aniga keligay igaga baxday campaignkii Robow. Ilaahayna uu ku mahadsanya nin walaalkay oo dulmanaan u arkay. Sinti hadduu igu sheegan karo one day aniga tiimkaygii ha igu sheegto. Haddii taleefon hal maalin aan u diray, war wasiir baa noqotay, dad aan u halgamina xataa ma arkaysa taleefon u diraay, ha isoo dhaho macallinka Lugaya taleefon isoo diray. May, ani qof ma baryo. Qofka hadduu isoo garan waayo oo isoo fahmi waayo inaan dhaho haddaan dhimanayana ma laga yaabo. Isku qabiilna ma nihin marka Digil Mirifle laga yimaado. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan raacayay qadiyadday ahayd. Markuu wasiir noqday dadaa igu dhahay, warniyow 1 milyanaa lagu siiyey Robow haddii soo baxay, lacagta haddaadan wax naga siinaynin xataa wasaaradda naga shaqaalaysii, dadaa igu dhahay. War allihiin allama yahay aan dhahay nimayo, xataa la ilama soo hadlin. Marka waxaan sheegaynay macnihii jaga aan u rabo wiilkaygii. Wiilkayga hadda waa nin engineering diyaarinaya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni safaarad haddii la igu dhiibo waa rabi lahaa, wuuna xaquuna u leeyahy, because anaa aabiisa inaa usoo shaqeeyey. Laakiin ii siiya xataa haddii aan idin dhahay maamulkiinaasi ii sheega, hal maalin jaga ma idin weydiistay? Walaalahay, caruurtaydii, qof aan wato xataa meeshaas ha la ii geeyo ma dhahay? Lafta Gareen iyo maamulkiisi ma lii helaya? Kan Shariif Xasan ma lii helaya? Shariif Xasan xilligiisii wasiirka warfaafinta noqon 2 saacadood tiimkiisa ay nala soo hadlaayeen, dadkii ay nala soo hadlaayeen markhaati way joogaan. Lix gobolba haddaa kala goysay ma rabaan dhahay jagadaas aniga. Lix gobol madaxweyne ka noqo, waxba kaama rabnee, macnaha ku taageeraynaa. Marka yacni qadiyad baan intaasi u doodaynay, laakiin qadiyadda sideedaba dadka u halgamaa ma dheefsadaan oo macnihi bariiska ma helaan. Dadkii RRA usoo halgamay inta badan ma dheefsan moogta. Dad kalaa wasiiro ka hadda xildhibaano ka ah oo 10,000, 7,000, 6,000 qaadanaya, xalaal iyo xaaraan waxay doontabaa waatay. Marka Raxweyne waxaan rabaa inaynan isxamanin. Marka marar badan xataa beenaa la iga sheegay aniga. Waxaa la igu dhahay macalinka Lugay lacaguu qaatay, macalinka Lugay laaluushu qaatay, macalinka intay ka dhacday. Wareedha, nin lacag qaatay siduu u hadlayo waa la yaqaanaa, kama hor imaan karo qof uu maanta taageerayo. Ani mabda aan la jiray mar walba.
Marka Robow aan taageeray, mabda aan ku taageeray, Madoobe Nuno mabda, Shariif mabdi aan ku diiday, haddana Lafta Gareen mabda aan ku taageeray isbaarada markuu diiday, haddana iyadoon dadka aan wada ogaanin markuu u dhuumanayay Hawiye, anaa kuu sheegay. Ninka marka Digil Mirifle lacag igu sheegan kara ha ii sheego. $200 oo dollaraa ku dagaashay sooman, $2 milyan ayaa aniga la ii gaaray. Wallahi isma ammaanayo. Oo habeen iyo maalin ay raadiyeen kuwan Damuljadiid. Statekanaan qabsanayna, ha ka hadlin, shib dheh, shib kaliya dheh, nala shaqayn haddaa rabtid. Waxay iga bilaabeen 200,000 heshiiska, 300-aa la isla maray, 400, 500, maalin bay igu soo noqdeen. Maba qarinba, waxaygaan duuban lahaa. $2 milyan haddaan qaato, waxaa weeye Afrika iyo meelahaas oo ku baashaali kara soomaan. $2 milyan ayaan diiday statekayga afkayga anoo ku heli kara, yacni inaan ka qaato. Ninna 200 ama $10,000 ayuu u burburiyey nidaamkiisi iyo jiritaankiisi iyo gabadheeda mustaqbal, gabadhiisi mustaqbalkeeda iyo wiilkiisi mustaqbal iyo jiritaankiisi oo dhan uu ugu niikiyey. Haweeney marka waa nala gadan karaa. Xudur oo dhan iyo Bakool $300,000 la siistay. Do you know that? Intay soo fadhiisteen, Koonfur Galbeed waa ka go'nay dheen. Koonfur Galbeed socdu ma tiid, socdu ma lihid. Way daamdaameen dadkeennii 300,000, jaan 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 jaan. Marka qofkaasi hadda maanta haddii macalinka lugay $10,000 loo soo siiyo, soo dil la dhihi lahaa, haddaan la joogo xabaduu igu tirin lahaa ya. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamayaa. Tartiib kooraha loo qaado. Madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan, shirqoollaa la idinku dili doonaa, mucaarad noqda, muxaafid noqda, aad baa la idin kala geyn doonaa. Hawsha way socotaa. Villa Soomaaliya warqadeedaan ogahay, maamulka Allah wata. Hadduu Ilaahay idin badbaadinayo dee waa wax kale, laakiin shaxda idintaa lacaana la idinma shubaayo. Lafta Gareenaya adeerkiisana waxaan leeyahay, caagga cagaaran caanaha ku jira cab. Xisbiga JSB cagaar ma hayno ya mise ma ahayn? Caagga cagaaran aad u degdegaysay caanaha ku jira cab, si fiican u cab, si fiican u cab. Caaggii cagaarnaa ma arkaysa aan kaaga digaynay, caanaha ku jira qurquri qurquri, si fiican u qurquriya. Hadda Raxweyn caaggan cagaaran ma laydinka reebi waaye? Aadan Madooba dhe, Jaamac, kulli caagga cagaaran caanaha ku jira si fiican u qurquriya, hadda si fiican u dhama. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Xantana dumarkaa loo daayo, yaynan isxamanin. Marka xanta aan iska dayno, ma arkayse macnihi tartiib gumaysiga loo ogolaado. Anugu waaqacan kaala warramayaa, meeshaan xaqiiqa ugu imaanaysaa. Warbaahintan warbaahin Soomaaliyeed, wixii jiran annaga weligan waa soo gudbinaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, laakiin edeb gumaysiga loo ogolaado.